Waxaa soo idlaaday kulankii u dhexeeyey kooxaha Elman iyo Madbacadda, iyadoo labada dhinac ciyaaraha xiiso badan ah ay ku qaateen garoonka tuulada ciyaaraha ee Muqdisho Stadium. Taageerayaal aad u fara badan ayaa kulankan u soo daawasho tegaya, iyadoo labada dhinac fursadaha qaaliya oo gool loo fili kara ay soo mareen. Labada dhinac ayaana ka faa'iidaysan, waxaana ciyaarta qaybtii hore lagu kala nastay goolla'aan 0-0. Marka dib laiskugu soo laabto wadatashi labada dhinac ay la soo sameeyeen macallimiintoodana, ciyaarta ayaa aad kaga xiiso badneed qaybtii hore, waxaana naadiga Elman u suurta gashay in goolkulaad ah qaybtii labaad ee helaana. Fursadaasi goolkulaadka loo dhigay Elman ayaa iska khasaariyeen oo fursadaasi aanan ka faa'iidaysan, waxaana ciyaarta waqtigii loogu talagalay iyo waqtigii dayacme ee lagu darayba ee ku soo idlaatay goolaan 0-0. Elman ayaana kulankoodii koowaad ah ee Somali National League barbara Madbacadda la galeena, iyadoo kulankaas soo aadan naadiga dowladda hoose ee Muusite Club ah ee ka hortegi doonaana. Xasan Cabdullahi Caswaasiwe, Cafi Sports, tuulada ciyaaraha Muqdisho Stadium.